Daawadayaasha inagu xiran, oo aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sida programka lagu magacaabo VLC Media Player loogu bedelo English haddii uu Carabi kaa yahay waaye. Hadduu Carabi yahay, English lagu bedelo. Hadduu English kaa yahayna, Carabi loogu bedelo. Labada luuqad waa laisku bedeli karaa ama luuqado kale ayaa loo bedeli karaa. Haddaba maxaad samaynaysaa marka ugu horeyso? Marka ugu horeyso waxaad furaysaa VLC Media Player, kadibna waxaa gujinaysaa meesha ay ku qoran tahay, Carabi hadduu yahay أدوات aa ku qoran, hadduu Ingiriis yahana tools aa ku qoran. Kadibna waxaa sii tegaysaa, waxaa click siinaysaa preferences hadduu Ingiriis yahay, hadduu Carabi yahayna تفضيلات. Ama labada luuqad haddii aad garanayn, Control B ayaad taabanaysaa, ama meesha Control B ku qoran ayaa arkaysaa, calaamadaas ayaad ku fahmaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa meesha ee اللغة ku qoran tahay ama language, labadooda midka aad bedelaysid. Hadduu Carabi hore ku ahay, English ayaa soo dooranaysaa. Kadibna okay, save aa leedahay, okay aa leedahay. Sidaas ayay luuqadda isku bedelaysaa. Waxaa xiraysaa programka, dib ayaa usoo furaysaa, asoo Ingiriis oo kusoo furmaa. Hadduu Carabi kaa yahayna, asoo wuxuu kusoo furmaya Carabi.